Mas-uuliyiinta xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee degmada Gambadh ee gobolka Sool ay wehelinayaan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ayaa maanta la wareegay tiro xafiisya uu xisbiga Kulmiye ku lahaa degmada Gambadh ee gobolka Sool, ay xarumahaasi ka mid ahaayeen xaruntii guud ee xisbiga Kulmiye uu ku lahaa degmada Gambadh ee gobolka Sool, halkaasi oo calanka Kulmiye laga dejiyey laguna dhejiyey calanka xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani. Sidaasi darteedna xisbiga Kulmiye uusan ku lahayn wax xafiisa degmada Gambadh ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani ee deegaanka Gambadhe iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood ee xisbiga isbeddeldoonka ee Wadani.
Halyeey deganba duruufaha shacbiga la dabaalan kare. Codkaaga ku dooro, ku dooro Wadani.
Waxaannu ku soo wareegnay xusbiga Waddani xafiiskiisii, waa guddoomiyihiisii baan anigu ahay. Waad maqlaysaan reer Gambadhow, reer Gambadhow may maqlaysaan? Soo Waddani ma lihin.
Waxaan ahaa xusbiga Kulmiye iyo odayaashan kale ee badan iyo ururka Gambadhe iyo deegaanadiisa ka dhisan ee la yidhahdo Sahanka Nabadda. Wuxuu ahaa Kulmiye, qof iga kulmiyeysani ma jirin. War horta reer Gambadhow, yaad ka maqasheen Kulmiyaynu nahay? Tuuraya tuura, tuuraya tuura. Intii inbuu ku darsaday oo wuxuu ku darsaday markii haddeerto anigu dhaqaale xumo iyo maaqan wax soo food saartay in loo soo dhiila dhaansaday dhulkii shacabka ee reer Somaliland. Gaalamadow iyo gaalacad labadaba waa la wataa. Waa mid meel daran iyo reerabuskood laga keenay si sharci darra ah. Soo maqli maysaan? Si sharci darra ah yaa lagu baadhanayaa dhulkii ilaa halkaa aynu joogno iyo Lascaanood intaa udhaxaysa 30-ka kilomitir, dhowr iyo 20 god baa durba lagala baxay macdan iyo dheeman. Markii aanu nidhi war waxaan suuragal maya ha laga daayana, waa ogeydeenu xadhig baa nalagu arbuday. Qiimo ma laho Boqor Buur Madooba xadhigga waa iga horreeyo, in badan buu xidhnaa, soo ma garan.
Badan Kulmiya aanu ahayn. Haddii aan in badan Kulmiye ahayn, Kulmiya wixii aanu ku ahayn iyo wixii aanu isla ogeynba kobti kama qaadin. Annaguna isaga kobti baanu dhigna.
Dawladdu u baahan tahay mid kasta waa loo ogollahay. Taa halkaasaan ku caddaynana. Dhulka dhaaman baa ka qodan, rigag baa laga qoday. Somaliland dawladda iyo shacabku waa wada leeyihiin. Saxiix iyo waxaa lagu qodi jiray oggolaansho, oggolaanshahaasaa lagu qodi jiray, kamana xubin. Waxaa soo baxday oo aan jiri jirin, sidii caaqilku ka hadlay, in gaadhi tignika ah oo milatarigu leeyahay nalagu yidhaahdo ma hadli kartaan.
Dhammaan waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa odayaasha iyo dhallinyarada ka soo wareegay Kulmiye, ku soo wareegay xafiiska Waddani.
Sidoo kale waxaan halkan ka soo dhowaynayaa taageerayaasha mugga iyo miisaanka leh, rag iyo dumar, dhallinyaro ee ka soo guuray. Anigu odhan maayo, dadku waxay dhahdeen digarogasho, odhan maayo way soo digarogteen, laakiin waxaa leeyahay way soo guureen. Taageerayaasha faraha badan lee ka soo guuray ee arkay maanta aayaha dadkoodu halka ku jiraan, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa. Dowladda tan 7da cisho u hadhay, raggan ugu ololeynaya ee mas-uuliyiin tegey ceeb laguma sagootiyo. Dadka waxa weeyaan intaad soo hortaagnaydeen waa laydin garanayaa. Muuse waa muusihiisii, dadku way is yaqaaniin. Xaladhale noqon maysaanoo hadda dad dhashay oo hadda la soo abuuray ma tihidin. Wixii dhib aad u geysanayseen dadka in idinku filan waad u geysateen. Waxa weeyaan kala fadhiista.
Anu nin reer Gambadhaa baan, Allah naxariista aabbahay Gambadha waa jeclaa. Aniguna haddaan jaani siyaasadda ka helo Gambadha waa jeclaan doonaa haddii Ilahay naftayda haddaan nasiib ka helo. Xafiiskani waa xaruntii Kulmiye aynu hor taagannahay. Waa xafiiskii ugu awoodda badnaa ee aanu ka nasan weynay, muxuu ahaa, magaalada degmada Gambadhe aanu ka nasan weynay. Aad baanu xafiiska u soo dhoweynaynaa. Dadka xafiiska joogaa dad macquula oo aanu tabaynay ahaayeen. Xafiiskana waa soo dhoweynaynaa.
Maanta waxaan joognaa xaruntii xisbiga Gambadhaan joognaa ee Kulmiye ulahaan jiray, laakiin maanta waxaa laga bilaabo waa xisbiga Waddani, xafiiska xisbiga Waddani buu noqday. Taasina aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Mar hadday maanta reer Gambadhe garteen in Kulmiye uu hore u ilaawey oo waxqabad la'aantiisii iyo beentii uu shubi jiray iyo haadii ay ogaadeen, maanta waxay garteen dantoodii ayahoodii meeshay ku jirto inay xisbiga Waddani maanta ku soo biiraan.
Askar Maxamuud Guray, Somali News TV, deegaanka Gambadh ee gobolka Sool.